أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabana anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanta ilahi nu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Si ala socotaan, waxaa noo bilanaysa insha Allah bil barakaysan oo bishii Ramadaan ah ee la doonaya inaan u diyaar garowno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu ummadda Moxamed oo ilaahay ku galladaysto waxaa ka mid ah inuu ilaahay usoo dejiyey Qur'aankan. Qur'aankana waxaa loo dooray inuu soo dego bishii Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri habeen kasta ee naarta ayaa laiska xoreynaya. Waa bil uu yiri hadday bilato nabiga calayhi salaatu wasalaam, futixat abwaabu ljinaan wa uqliqat abwaab niiraan, oo albaabada jannada la furaya, oo albaabada naarta la xirayo, oo wasufata shayaatiin, shayaadiinta la silsilaynayo, silsil lagu xiraya. Balse ilaahay uu nidaa uu naadi ka yeeray samada, yaa baaqi lkhayri aqbil la dhahaya, war ninkii khayr rabow. Macnaha bishan waa bil Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay, xikmadda ama maqsadka ka leedahay uu ka leeyahay ay tahay inaan bil aan gaarno ilaahay taqwadiisa ay nagu badato oo iimaanka kordho oo nafta isbedel ku dhaco. Waa bil fursad la siiyey ummadda Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalika ilahi subxana wa tacala axkaamtiisa sharciga markasta waxay ku dhisan tahay maslaxatan lilcibaad, addoommada maslaxadooday ku dhisan tahay mar kasta. Oo ilahay markuu soonka nagu fard yeelay iyo markuu wax nagu fard yeelay salaadaba, maslaxada markii laga soo tago iyadoo cibaada maxdi ay tahay oo ilaahay nagu addoonsaday, haddana waa maslaxa addoommada uu noqonayso, sida Ibnuqayim iyo keyrkiisa ay sheegeen. Saas daraaddeed ayaa waxaa la doonayaa bishaan in loo diyaar garoobo. Diyaar garoowgana wuxuu ku xiran yahay markaad ogaatid qiimahay leedahay. Qofka markuu wax weyn oo helaya waxa waa diyaar garow badan. Qofka markuu imtixaan galaya, imtixaankiisa wuxuu darajada qaadanaya habka ugu diyaar garoobo. Hadduu habeenkii iska seexdo wax akhrisanin, imtixaanka darajadu keenaya. Walidalika Ramadaankan sidoo kale dadaa darajada 100 100 qaadanayo, dadaa 150 qaadanayo, dadaa 130 qaadanayo, wahaakada. Waxayna ku xiran tahay dadkaas darajooyinka ku kala badanaya, waxay ku xiran tahay diyaar garowgeeda ay u tahay. Marka sidee ugu diyaar garownaa ayadoo maalin yar ay ka dhiman tahay Ramadaan, bishii oo sabtiga la sugayo ay aad muddadeed u gaaban tahay? Sidee ugu diyaar garownaa? Kow waxa weye, waxaan ugu diyar garow inaan fahno qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan, oo shahru Ramadaan ladii unzila fiihi Qur'aan inay tahay shahr lmakfira, inay tahay shahr la doonaya Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa uu ku addoonsado inay darajadooda iimaanka ay gaaraan dadka mutaqiinta ah, lacalakum tattaquun. Walidaalika xikmadda soonkana lagu fard yeelay ama maqsadkeeda Ilahay sariix u sheegay, wuxuu leey: kutiba ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad taqwa aad gaartaan. Marka taqwadana waa sideedaba iyadana waa zaadka ugu fiican. Ilahay markuu xajka ka hadlayay, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli albaab. Waxaa arkaysaa ninka raba inuu sahay fiican qaato waa inuu taqwada Ilahi subxana wa tacaala. Idan taqwada waxay u baahan tahay marka in diyaar garoow ay u baahan tahay. Kow, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah bisha Ramadaanka intay ku dhalanin, inay ku dhalanin bisha Ramadaan asagoo qalbigiisa ku jiro xasad iyo xaqdi. Soomaaliya haddaan nahay annaga, maalin kasta dadka Soomaaliya joogo Ramadaanka wuxuu ugu soo galaa ayagoo isneceb, qabiil qabiil kale arki karin, ayagoo kursi ku dagaalamayo, ayagoo ninka kale ninka kale la goynayo, oo maanta baararka iyo hoteelada xan lagu hayo, qoladan qolada muxaarad iyo mucaafid la isku xamanayo. War waxaas ka waantooba. Bishan waa bil barakaysan, Ilahay fursaduu bixinaya. Walidaalika fursadeed waxa waye qofka inuu dembi dhaaf heshaan. Maxaa taqwada miraheeda maxaa weeye? Makfira weeye. Waxa waa shahru makfira weye, Ilahay kuu dembi dhaafo. Marka Ilahay suu kugu dembi dhaafaya adigoo maanta sidii hore aad ahaa jirta iska bedelin, adigoo haddii jirkaaga isbedel ku dhacay oo quraac iyo qadi iyo cashaa cuni jirta oo lagu yiri maya, subaxdii habeenka fajirkaas suxuurinaysaa, afurkan waa cunaysaa, isbedela ka dhacay. Bal koonkan dhana isbedel ka dhacayo, oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa markii shahr Ramadaanka uu dhasho albaab jannada la furaya, albaabada naarta la xiraya. Waxaas dhan xataa isbedela koonkan ka dhacayo. Isbedelkaas waxaa loogu talagala dadka inay gaaraan lacalakum tattaquun. Hadafkeeda saas weye. Hadafka laga leeyahay taqwadaasna makfiro weye oo mirada ay tahay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam, xadiiska qof kastay garanayso, markuu saddex jeer aamiin yiri, wuxuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam, raqma anfin Jibriil oo duhabaartamay, wuxuu yiri: abcad Allahu fi naar, naarta Ilah ku dheereeyo man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. War nin Ilahay Ramadaan gaarsiiyan loo dimi dhaafin maaha, walam yasum lama dhihin.
Maxay dad badanaa soomaynin oo cudurdaar sharci leh, waa yeele ah, gabdha ayaa caado qaba aan soomaynin. Laakiin maaha inay gabadha caadada qabto iyo odayga aan soomaynin ama dadka jirno oo afarka laga bixinayo inay dhahaan xuraan nahay, maanta waa fasaxannahay, ay maalinta Ramadaanka ay ixtiraamin maaha. Waxaa la doonayaa inay dikriga Ilaahay hayaan, oo dikriga uma baahno tahaaro, uma baahno. Waxaa la doonayaa istikfaarka inay badiyaan. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi ninkii Ramadaan gaara loo dimi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyey. Jibriilaa yidhi, nabigan aamiin yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay tahay makfiradan, maxay tahay? Waa mirihii lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun ayaana laga doonaya. Kow, qalbiga. Nabigu wuxuu yidhi attaqwa haahuna, qalbigiisu, fa ashaara ilaa qalbihi, alaa ina fi ljasadi mudqa in salaxat salaxa jasadu kullu. Jirka waxaa laga ilaaliya qalbiga, cuduraa ku dhaco, xasadaa ku dhaco, waxaa ku dhaco kibiraa ku dhaco, isla weynna ku dhaco, waxaasoo xasad xaqdiya ku dhaco. Kuwaasoo dhan waxaa la rabaa qalbigooda inay daahiriyaan Ramadaanka haddaad doonaysid. Walidalika culamada waxay yidhahaan maxalkuu soo degaya taqwa haahuna lacalakum tattaquuna horeyaa loo yiri aayaddaa sheegta. Sababtana lagu farad yeelay Ramadaan wax kale maaha, lacalakum tattaquun, Ilaahay inaad taqwadiisa aad la timaadid oo dadka mutaqiinta ayaa ka mid noqota la doonaya. Idan waxaa la doonaya qalbiga cudurkaas ka dheeray. Hadday kale haddii Ramadaanka kula dhasho, hadda maalma maalin ama hal maalina ka dhiman, hadduu kugu dhasho Ramadaanka adigoo qalbigaaga jiiraankaaga xasad u qaba oo qaraabadii isgoysay oo ninkii islaantiisa iska eriday, ninkii eriday ama ninkii xaaskiisa ka maqan oo halkaas ka fadhiyo, dowladaas oo dhisa, war dowladda Ilahay kuma weydinayo xaaskaaga ilmaha halkaan ku soo kaa la soon, eyga la afur, la joog, siyaasa wixii kuu taraysa ma laha kaas. Hadduu laakiin uu dulmi ku jiro Ramadaan ku dhasho, waxaa la Ramadaanka wuxuu ka faa'iiday amaana. Walidaalika nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salam dad sooman aan ajir yar aan qaadanayna gaajo isku dilayn, ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc walcatash uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Nin waxaa la helaya yuri soonka 30-ka dhameeyey. Annaga waxaan dadka aan la yaabnaa dadkaan soomaynin, carruurtaan soomaynin, war ma soomaan, war ninkaan yaa lala hadlin, Ramadaan ma soomo, cunto oo iska cuni karaa. Nacam, ninka ixtiraami waaye waa dhib wey, laakiin waxaa ka daran nin inuu soomahi isku maleeyo oo laakiin inta siyaasadda ku jiro, inta wax hagardaamaynayo, halkan dadku dilayo, halkan dad qayaanayo, kaasaa ka daran. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilah xaaja fi an yatruka tacaamahu wa sharaabu. War ninkaan xumaanta ka tegaynin, war Ilahay inaa gaajo isku disho kuma baahno. Taas ayaa asalka ah inuu qofka muslimka mar kasta uu ku dadaalo si uu heli lahay makfiro. Lacalakum tattaquun israadi. Dadka mutaqiinta maxaa laga rabaa marka? Sifaadkay leeyihiin waxaa ka mid ah Ilahay Qur-aanka ku sheegay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaat alardi uciddat lilmuttaqiin. Jannadaas ballaceed intaas dhan yahay waxaa loo dhamey, waxaa loo diyaaru leeyahay muttaqiinta. Man hum almuttaquun? Yay yihiin muttaqiinta? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Waxaa la doonaya Ramadaanka dadka gaajada haysta inaan wax siino. Macquul ma tahay dad barakacyaa loo bixiyey ama jiiraan ah inay maanta waxay ku afuraan waayaan, oo adigana aad hoteelada, maxaa dhace, siyaasi aad tahay, maxaa dhace, xildhibaanaad tahay, waxaa laga yaabaa laaluush inaa ku afuraysid, lacag laaluush lagu siiy inaa ku afuraysid oo Ilaahay ka cabsanin. War masalada maaha waa sooma keliya ma ah. Waxaa la doonaya xumaanta in laga tago oo Ilahay loo toobo keeno. Maxaa yeelay inaad gaartid lacalakum tattaquun. Waladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, dadka bixinayo. Walidalika waxaan kula talinaya dadka Soomaaliya joogo, war masaajidada ku afura, guryaha ku afurina, hoteelada ku afurina. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa nin maskiin ah oo meel ku afuri waayo oo dadna wax weydiisan karin, markii masaajidka la keeno cuntada kula cunaya, dadka geynaya masaajida cuntada geeya. Laakiin nin kasta qolkiisa inuu isku soo xiro, nabigu wuxuu yihi wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. Wuxuu yidhi iimaanba ma lah yiri qofkaa, qofkaas iimaankiisana kaamil ma aha, nin iska dharagsan. Macquul ma tahay inaad ninka deriskaaga wuxuu ku afuraya ad awgeyn? Mathal almu'miniina fi tawaaduhum watacaatufihim wataraxum maxaa wey kamathali jasadin waaxid. War haddaa rabtaan ilaa inuu niibidima dhaaf Ramadaanka oo Ilaahay naga qaado dhibkaan ku jirno oo naga qaado dulligan iyo dadkan hogaanka noo hayo Ilahay nagu soo salliday. Haddaad doonaysaan, war duceeye markaad dukataan, dadkaas masaakiinta u naxariista. Maxaa yeele alraaximuuna yarxamuhum Allah. Waxa weye haddaad dadka u naxar, laakiin nin kasta qolkiisa markuu isku soo xiro oo bariiskuu helay asaga qaado oo timirta keligiisa cuno oo ninka deriskiisana wax cuni karin, waa dhibaato wey. Walidaalika waan la yaabaa hotel weyn arkaysaa hoostiisa buusha ka dhisan. War ayu diinin haada? War Ramadaanka waxaa waye Ilahay in uu toobo keeno wey. Raxmada waxay ku jirtaa dadkaas ayaana lagu dembi dhaafaya, dadkaasaa Ilaahay xumaanta dhibka nooga qaadaya, abaarta nooga qaadaya, isdilka iyo dhiiggaan daadana nooga qaadaya. Kaasaa la doonaya yunfiquuna fi saraa walkaadimiina alghayd. Ninka sooman waxaa la doonaya lacalakum tattaquun, waa weli la socotaa lacalakum tattaquun saa u heshid. War Ramadaankaaga cara iyo kaaga baabiin. Waa la xanaaqsanya, tviyadii soo fadhiisanayaan soonka markay soo casheeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, markaasay iscaynayaan, waxay u qabaan habeenka xor lan yahay. War bishoo dhanaa barakaysan.
Habeen maalinta haddaa sooman tahay, maalintan waa wardi iyo qiyaamo leyl ayaa lagaa doonayaa. Maxaa dhici? Ma garanaysa inay kusoo marayso. Imise xildhibaan, imise madaxweyne oo nala soontaa maanta nala soomin. Adiga ma gaaraysa soonka kale? Ma ogid. Hadda ajir badan diyaarso, iska cafi. Walidalika ilahi wuxuu ley walkaadimiina alqayd. Xataa qofka ku caaya waxaa la doonayaa, fain saabahu axad aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, buu ley nabiga alayhi salatu wasalaam. Xataa haddii lagu gardareysto, war waa soomana aniga inaad tidhaaheen, war bishaan iska ilaaliya. Annagana doorasho iyo islagaal iyo dhiig iyo waxbaan ilahay nagu soo imtixaanay. Waa shahridii makfirada oo naxariis soo degi lahayd, war ninka ninka kale u tanaasuli lahaa, oo xukunka ninka haasoo dhihi lahaa, war xukunkan iga ilaaliya, oo dadkaasaa gaajadooda la weydiinaya. Taas waa tan maanta ay taagan tahay. Waxaa doonaya walcaafiina can innaas. War Soomaaliya iscafiya. Ramadaanka haddaad iscafiin oo caqidada inagu jirto, makfirada ma helaysaan? Lama how inaa helaysa. Walcaafiina can innaas. War aan iscafino, aan ku dadaalo ninka ninka kale xumaanta ka qaad ha yidhaaho, bil Ramadaan ku jira aan saamaxno. Ilahay sida maxaa dhacay saa u hela, lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Waxaa la doonayaa dadka masaajidada in laiskugu kulmo, taraawixa la tukanaya, salaada la tukanaya. Ilahay ma rabo, ilahay sujuud iyo rukuuc keliya nagama rabo, ama waa soomanahay maanta dhan waa soonay nagama rabo. Laakin waxa weeye soonkaaga makfire ma ka heshay? Ilahay makuu dembi dhaafay? Walcaafiina wallahu yuxibu almuxsiniin aw muxsiniintaasaan rabnaa anaga. Nin dhahayo wallahi afurkayga waa layla cunaya, maxaa yeele tacaamu ithnain yakfi arbaca. Ninkii laba qof cunaysa, afar qof waa qaysaa. Walidaalika dadka guryaha isku xirayo oo dhahayaa lagu arkin maskiinka yoonu arkin, waa dhaqankii Soomaalida xumaa wey. Nin dhanaa weliima wuxuu ku leey waalidkay u duceyna. Ayib, ducadii yaa laga rabaa dadka masaakiinta? Maya, wuxuu wacaa in adeeradiisa, dadka madaxda ahaa, ragga usoo labisanayo, cunada fiican ayagaa la siinaa, masaakiinta wixii soo raa la siinaa. Ay duca hada? Waalidka ma u duceysi? Waalidka uma duceyn. Haddaa waalidka rabta inaad u duceysid, nin maskiin la siiy. Walidaalika dadka masaakiinta waxaa leeyahay itcaamu miskiin. Markasta waxaa lahayaa dadka maskiin le wey, maskiina wax la siiyaa maahne. Dad siyaasiyiin inaad dhahda maanta ducaa la qabaa, aabahe la duceynaya, aad tidhahda dadka hilibka fiican iga la siiyo, ducadaas halkay gaaraysaa? Ma istusa u bixisee? Ilahayna sadaqada way buriyaa. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Ilahay wuxuu leeyahay war sadaqadayni waa dumaysaa, ha u bixinina isbedel. Maxaa dhacay? Ninkan waa madax, ninkan waa wasiir, lafta garabkaasaa la siinaya, maskiinkana waxaa la leeyahay ula loo haystaa, banaankaa lagu celinaya. Khalad ba diinta khalad ka fahanay. Maskiinkaasa xaq u leh. Maskiinka waxaa laleeyahay ninka odawaaleyeelada hadda waxaa la rabaa, waxaa laleeyahay dadka aan soomi karin oo cudurka joogtada qaba iyo waayeelada, waxaa leeyahay fidya laga bixiyo. Fidyada dadaa waxay rabaan dad laxa kule ii soo dir, aniga ilmahay u sheedanayo. War maskiin maa tahay? Maskiin haddaa tahay, hadda xaq dad waxa cunin. Xataa dadka lacagta leh oo dadka masaakiinta lacagtooda cunayo, hadhow waa soomanaha aniga. Dad haddana waxay iska dhaadhiciyeen waa lee sooma. Qof qof uu soomaysa ma laha. War lacagtan waxaa loogu talagalay dad masaakiin in la siiyo, ama soon sii, ama maalin soo ahayn sii. Maskiinka askale itcaamu miskiin aa layidhi, iftaaru saa'im lama dhihin aayadda. Wacala aladiina yutiiquuna maxaa fidyatu tacaamu miskiin. Ilahay naska waa cadiya, yaa ku yidhi soon hala soomo? Markaasuu qof su'aal kusoo wuxuu ku leeyahay hebel inuu soomayo ma ogo, maxaa kaaga jiro soonkiisa? Adi maskiin ina shardiga la raadina waa nin maskiin la siinaa lacagta. Maskiin waxaa weeye ninka waxaa haysta aan ku filnayn wixiis waa cadda. Marka masaakiinta laba dhinac waa laga dhacay. Marna cunadii waa qoryaha kale laga soo xirtay, wixii la siin lahayna dad kale meel u taag. Nin wax iska hasta aniga isii, in adeer ani ii soo dir. Maxaa lagugu soo dira adiga? Maskiinkaa la raadinaya, qabiil ma u raadinaya aniga. Warka Ilahay ka cabsano oo soonkaan aan ilaalino oo makfiradaas Ilahay. Anaga Ilahay waxaan ka baryay leylatu qadra ku jirto habeenka oo khayru min alfi shahrin ah, oo 83 sano iyo wax ka bilo ka badan oo ay ku jirto. Ha lagu dadaalo bishaan sidii Ilahay noga dhigi lahay. Lacalakum tattaquun. Qadka telefoonka gelina insha Allah. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Ah, sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah, magacayga waa Salaa sheekh oo jooga Switinia. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Xala waxaa arkayay ra'iisul wasaare oo wadanka oo ah ninkii labaad ee wadanka micnihii ugu sareeyey oo hadallo micnihii aan loo baahnayn ku hadlayo, dhahayo cadeen baa hayaa iyo marka dadka sii u arkaya maanta dad waxa waaye dadka niijabay u arkaan soo maaha. Marka maxaa xal hadda oo Soomaaliya? Teeda kalena wadaadada oo caanka sida adiga oo kamid tahay iyo maxay isku soo sharxi lahaayeen si dalka dhibaatada ay ugu baxshaan?
Akhi, arrinta ra-iisul wasaaraha asaga inaa weydiisaa fiican. Waxaadaad haysid maxaad caddeyn u keeni weysa su-aashaas isaga ku fiicneed, anaga kama jawaabi karo. Masalada kale laakiin culamada maxay soo sharxi waa kaaga jawaabaya insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow. Halow.
Waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas TV-gu dhegeysanaya asagana.
Halo, salaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waa i maqashaa maano Sheekh?
Ha ku maqlahaa, TV-ga iska daa, telefoonka hadal.
Haye, haye, waa iska damiye, sheekada kale aan dhegeysanaya, wadaad kale u jawaabisay. Sheekha, Allah ku xafido. Waxaan aan ku weydiin rabaa hal su-aal. Su-aasha waxay tahay, Yurubtaanan ku nool nahay, marka haddii lacagta bangi aad dhigatid, bangiga markaad dhigatid, waxay macnaa meel risbarim la dhahayo kale oo adiga ay waxay macnaa ribo lacagay kor saaraan oo zaa'ida kuu saarmaahayso. Marka ribadaas haddaa ka bixisid inta ay tahay suuqaa geysay, haddii wax oo markaas adiga oo hal eero camal aa ku dartid, wixii macnaa ka dhiman lacag xalaashayda hal eero haddaan ku daro, dhib maa iga soo gaaraya haddii waxay kale
Suuq suuq maxaa u geysa? Maxaa ka wada suuq markaa geysa?
In warqadaha musqushaan soo gadaan, waxaan geeyaa masaajidka.
Waa fiican tahay, waa ku dari kartaa, dhib male.
Waa ku dari karaa mahano?
Waa ku dari kartaa, ha.
Ha, waa mahadsan tahay Sheekh, jasaakum Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Ilaahay ku barakeeyo. Sheikh aan ku xiranaa tahay. Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaa, waa bel Ramadaana cura doonto maalinta Sabtida ah. Su'aal waxaan ku weydiinaa mawduuca qusayso, laakiin inay ka yara baxsan tahay oo moodaysid. Marka madaxweynaha waddanka hadda weli waxaa xilka haya Farmaajo, dhibaatada dhacaysa waa arkaynaa. Sheikh, marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, xilku waa ka dhammaaday, weli xubantii uu haayaa, rabadaankiisa maxay u dhimaysaa?
Akhiyo, su-aashaas asaga inuu weydiiyo sooma ficna naftigiisa Farmaajaha. Aad ma weydiinaya adi maxaa ka faa'iida haddii la yidhaho gafow galo?
May, laakiin mid diinta qusaysa waa
Waxaa fiican inaad u waanisid, taladaas waa siina annaga. Mushkiladina hays waxay tahay Soomaalida dhanba siyaasiga aa wareerisay. Waxaan ula jeedaa qof wuxuu kule hebel ma dimbaabe, haddii lagu yidhaha waa dimbaabe, maxaa ka faa'iidaya? Waxaa fiican inaad dembiga ka celino, aan dhahno walaalow, dhiiga daadanayo, mas-uuliyad adaa hayo, adaa tiri amin anaa hayo, adaa tiri wax kasta anaa maamulo, Ilaahay ka cabso. Xataa in la dhihi karo xataa ka deg, iscasil, naseexay naqon kartaa. Marka waxaa ku wanaagsan saas inaad tiraahid, laakiin anaga cumuum ahaana ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa qofka Ilahay ra'yiga. Hadafka ma aha in afka laga xirto keliya, hadafka ma aha soonka inaad tiraahid cunno iyo cabidaa ka soomay. Man lam yadac qawlu zur walcamala bihi, haddii la leeyahay beenta iyo abuurka nafta. Walidaalika sidaa Farmaajo u waaninayno, waxaa waaninayna dadka naftooda. Dad badanaa soonkooda ku gafaya Farmaajo maanta dhan, Farmaajo wax ka sheeganayaan, waa xamanayaan, ama kan mucaaradka, madaxweyneyaasha mucaaradka kuwo kale iyagana Farmaajo la jiraan, mucaaradka xamanayaan, soonkooda ku dheelmayo. Waxaan leeyahay iska ilaaliya. Hadduu isaga soon seegaayo, ilaa asaa u bareeray ninkan yidhi anaa mas-uul ummad uu naqana, waa xamanaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul raaciyati. Ninka mas-uulka ah, nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi waa la weydinaa waxa dhiigga meesha ka daato intuu saaran yahay xukunka ay ahaayo, waa la weydinaya. Hadduu caadil naqdana jannada meesha ugu horeysa galaa. Fiiri, sabcatun yudiluhum Allahu fi dhillihi yowma laa dhilla ilaa dhilli. Ninka madaxda wax saalan maaha. Hadduu ummadda cadaalo u naqdo, waxaa leeyahay waxaa ka mid imaam caadila ka mid toddobada koox oo Ilaahay harkiisa galaya, carshiga Ilaahay hortiisa harkiisa galaya. Marka waanada asalka kaas way keliya. Laakiin marka dadka mucaaradka waxaan leeyahay idinkana Farmaajo ajirka soonka iyo niga qaadanin, Farmaajaha iyo kuwa dowladda o dhan ban waxaan leeyahay warma dhiiggaas waa nin weydinaya, iska sooma ama waxaa hartiin sameeya, dhiiggaas bixinaya mas-uuliyadeeda Ilahay ni weydinaya. Annagana waa nigu markaati fararka ni gaarsiina. Allahuma balaqtu inta qadka dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ramadaanta ilig bay xanuun, haddii aan iska saaro ka waran iliga maalinimo oo dhiig iga yimaado?
Ha, may, haddaa iliga aad ka saartid adoo sooman, soonka kaama jabaayo.
Oo dhiig iga yimaado, dhiig baan ka waran iliga gawska waa gaws.
Ma kaa jabayo dhiigga kaima. Hadduu xanuun kugu hayo adiga daawo u baahan tahay, waa furi kartaa, gooska dartiis u furi kartaa oo mariidka u soo geli karaa.
Maye, inaan soonka furo dooni maayo, waxaan rabaa inaan soomo oo ilig la iska saaro.
Goos lagaa soo saaro, daqar kugu dhaco, dhiig kaa yimaado, soonka ma jibiyo.
Ha, Soonka iga jabi maayo?
Maya.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, og salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Shiikho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxay tahay kitaab Qur'aan Kariimka anigoo Daahir ah oo aana weyse qabin ma akhrisan karaa ama ma taaban karaa?
Waa garta, oo weyse qabin, nacam.
Su'aasha labaad.
Hay, tan labaad.
Su'aasha labaad, anagoo dhowr qof waxaan ka soo daahnay jamaacada salaada.
Waa garta.
Qof naga mid ah wuxuu noo noqday imaam, waa ku dukanay, waa gadaashiisa ku dukanay. Jamaacadii ma noo noqon kartaa arrinkaas? Fadliga jamaacada.
Nacam, waa garta. Su'aasha saddexaad.
Su'aasha saddexaad, marka Soomaalidu cunug u dhasho waxaa la sameeyaa dhaqan la dhaho gardaadis ama banaanbixis wax la dhaho.
Nacam.
Qof hadduu wiil yahay nina uu gardaadina banaan bixina, haddii uu dumar yahana qof dumara.
Waa garta.
Marka arrinkaas maxay ka qabtaa oo qofka waxaa la yidhahdaa dhaqankiisu raaca ama dabeecadiisu yeelana, shareecada maxay ka qabtaa mase ma la samayn karaas?
Waa gartay, baarak allahu fik. Dhinaca kale halow, waa kaaga jawaab, dhegeysa insha Allah. Dhinaca kale halow, halow.
Halo.
Halow, cod kor u qaad.
May maqashaa hadda?
Hadda waa ku maqlahaa.
Waxaan ku weydiin lahaa maqaayadda KFC da chickenkeeda ma la cuni karaa?
Maqaayadda KFC ga?
Haa.
Nacam, ayib, dhegeysa su'aasha insha Allah.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan doonayey inaad su'aal ku weydiiyo.
Waa gartay.
Bahashan la yidhahdo lotoga.
Loteriga.
Lotoga marka lacagta markaad wixii markaad guulaysato lotoga, markaa lacagtii automatical koontada ku soo dhacaysaa, ma ogta?
Khamaar soo maha lootoga?
Ha.
Khamaar ma banaan, ama automatic ku dhacda ama gadaal kaga soo dhacday.
In yaroo aan hadalkaan dhameeyo, lacagtii matalan way soo dhacday, lacagtii yani lagu khamaartamay, khamaarku inuu xaaraan yahay waan ogahay. Lacagtii markaa iyaga haddii iyadoo xaaraan tahay haddii aan ogaado, iyaga maan u celin karaa? Saan ku maxaan ku sameeyaa lacagtii marka?
May Kasoo bixi, kasoo bixi, ha u celin eyga, kasoo bixi. Mashaariicda caamka ah ummadda loo qabanayo sadaqa kuma naqanayso, laakiin dadka muslimiinta mashaariicda sidii wadooyinka la dhisaayo waxaasaa looga faa'idaysta insha Allah.
Wax ma ka cuni karaya?
Maya.
Waxba kuma samayn karaya?
Maya.
Marka step by step baa lacagtii ay rabtaa in looga soo saaro maadaama ay badan tahay markaase marka maxaan samayn karaya?
Step ugu soo saar dhiban inta, laakiin adiha ku intifaacin.
Guri ma lagama dhisi karo, soo ma?
Maya, intifaac wax adi nafci adiga kuu soo noqonaya dhan ma isticmaali kartid.
Haye sheekh, aad baad mahadsantay sheekh, waa ku
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale halow.
Halo.
Ha.
Haa, Sheekh miya?
Ha.
Khawsiya.
Ha.
Haa. Waxaan ku weydiiyey laba su'aalood.
Ha.
Inaan aan dhalay ayaa maxay ahayd tolooy bahashan weyne hondaada iibsaday awde kolka iibsadeen inankii markaa uu dhoofay bahashiinama kalaa ka xaday, waa la islaayey.
Muxuu soo qaatay?
Marka lacagtiiba ina bixisay, lacagtii baan anu qaatay, islaantii laga qaadayna way dhimatay. Dee lacagtaas sideen odhan karaa? Su'aasha labaad ee kalean qabo waxa weeyaan gabadh naadeertay ayaa waxay tidhi gabadh baa nin ay sheekeysanayeen, ninkii markay sheekeysanayeen de aduu waxbaa ka dhex dhacay.
Horta su'aasha labaad intaa gaarin, su'aasha kale.
Kolkii wixii ka dhex dhaceen way uur bay qaatay. Ninkii wuu iska mehersaday, iyadoo uur la iska mehersaday, ubad kaley dhashay, ubad badan bay dhashay, kiina way iska haysatay. Dee maxay diintu maxay ka qabtaa?
Ninka ma guursaday islaanta?
Ya.
Ninkaas uuriyey ma guursaday?
Haa.
Asmaa guursaday?
Ya.
Ninka uuriyey maa guursaday gabadha ilmaha kale u dhashay?
Haa.
Annaga cunugaas cunug carruurtooda ka mid yahay, dadkay u sheegayn inuu xaaraan ku dhashay kaliya, carruurteedu ka mid yahay.
Ya.
Carruurteeda cunugeeda ka mid yahay kaas, cunuga carruurteeda waa xalaal u yahay cunuga.
Maxaa tiri?
Cunugeeda waa cunugeeda, waxba ya ka shakinin.
A
Hooyo, waa kuu sheegay jawaabta, waxaan ku iri yaa ka shakinin.
Ya.
Waa cunugeedii.
Haa.
Waa cunugeedii insha Allah. Tan labaad, Islaanta oo lacagta laga soo qaaday reeraheeda ma nool yihiin?
Haa.
Ha, islaanta reeraheeda ha loogu dhiibo, hala yidhaaho maalkan gabadhiinaa lahayd.
Ya, ma maqlayaba.
Ha, waa aniga cod kor aan u qaaday intaan qaadi karo hooyo.
Hay.
Laakiin waa maqli doontaa, ku celceshay barnaamijka markuu dhamaado ku celcesho su'aalaha waa maqlaysaa insha Allah. Halo, waa ka go' hooyo.
Halo.
Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum Sheekh Usuul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, magacayga waa Caaisha oo kaa soo wacaysa Nairobi.
Waa garta.
Shiiqo, waxaa rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Tan koowaad.
Su'aasha koowaad waxaa waaye Shacbaanka waxaa soomi jiray maalmo badanaa ka soomi jiray Shacbaan kasta.
Maasha Allah.
Marka waxaa soo bilaabay kowda bishaa soo bilaabay, maalmo badanaa ka soomay. Hadda dhamaadka Shacbaanka waxaa ka dhiman waa laba maalin camal aa ka dhiman. Marka waxaa maqlay 2 maalin ka hor soonka in la joojiyo, hadaa in la joojiyaa maqlay, haddaa soonta karaahi waaya maqlay soonka 2 maalin ka dhiman.
Nacam, qofkii aan joogto, qofkii sunnadaas joogto u ahaan jirtay ama qofka qalo lagu leeyahay waa soomaya, xataa hal bir ha ka dhinaato, dhib ma laha.
Qilana ma liigu laho, laakiin ani suna ahaana usooma horan.
Hadday sun ahaan ay joogto ku ahaan jirto oo mar kasta saas samayn jirtay, wada soonkaaga insha Allah.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye gabar walaasheeda oo waxaa jirta oo Ramadaanka hore ka tagay, walacay ahayd, way xanuunsaneyd, way awoodi weysay, Ramadaankan kale waa ku imaada ma gudin, haddana cunugay nuujinaysaa, muxuu noqonayaa?
Mar kasta waa mar kasta waa laga rabaa Ramadaanka. Hadda maadaama cunug nuujis ay ugu tagayso, fidida ha bixiso cunuga ilmihi, maadaama nuujis loogu tagayo fidi iyo qala waa laga rabaa. Marka kuwii horena qaladooda waa laga rabaa si ay u awoodo insha Allah, kasoo ha u soo guddo, laakiin kan hadda nuujiska fidiha ka bixiso insha Allah.
Okay, su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa waaye gabadha markayna daahirka ahayn, culamada qaar waxay dhahaan qur'aanka way aqrin kartaa, kitaabka way taaban kartaa, kuwana waxay dhahaan telefoonka way ka akhrisan kartaa. Marka midda aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye telefoonka ma ka akhrisan karaa anigoo Daahir ahayn iyo ma aqrin karaa afka ma ka aqrin karaa?
Nacam, afkana waa ka akrin kartaa, telefoonka waa ka akrin kartaa, laakiin kitaabka taaban.
Okay, waa mahadsantahay Sheekh.
Baarak Allah fiik. Su'aalihii horan ka jawaabaya insha Allah. Walaalka koowaad wuxuu yiri culummadu maxay isku sharxi weyse? Nacam, masalada sharx kalima, culummada doorkooda mujtamaca waa inay qaataan, xataa madaxtinimada wax laga ordo way tahay. Nacam, maxaa yeele axaadiista nabiga alayhi salatu salam akhriyeen culummada oo dhahaya yaa la dalbanan xukunka, haddii la dalbado Ilaahay ma kugu kaalmaynayo. Ayaga in la doorto, ayaga oo aan rabin in la doorto macquul waa tahay, shacabka inay yidhahaan qofkaasaa rabnaa, ay doortaan oo markaas ogolaado hadduu kufi uu yahay. Taas horta waa ka celinaysaa mid, laakiin taas ma ka saamaxaysa culummada doorkooda inay qaataan oo dadka ay tawjiihiyaan, hogaanka yimaado inay wax ku yeeshaan, ay yidhaahaan shacabka annaga xuquuqdooda ay u doodaan, ay ninka xaakimka ay u naseexeeyaan, ay wixii qaldan, ninkii qaldan asagoo qabiil iyo koox loo fiirinaya in laga hor yimaado, hal meel looga hor yimaado. Mas'uuliyaddaas waa mas'uuliya ay culummada ay dayaceen xaqiiqatan. Ilaahay hanagu garab galo dhammaanteenba. Ayib, gabadha wiilka kale wuxuu leeyahay weyse qaadka aduu weyse qabin musxafka ma taaban kartaa? Maya, musxafka ha taaban aduu weyse qabin, laakiin mobilka waa taaban kartaa, laakiin musxafka ha taaban aduu weyse qabin. Jamaacada labaad fadligeeda, nacam, jamaacada fadli waa leedahay, waa diidaan fuqaha, culamo diiday waan jiraan, laakiin qofka hadduu jamaco ku tukado, maxaa yeele jamacada waxa isku hayaa waajib miya in guri masaajid lagu tukado mase guriga waa lagu tukan karaa? Qolka raajixa waajib ma aha inuu masaajid lagu tukado, waa lagu tukan karaa, fadiila waa leedahay. Xadiiskana waa itlaaqay salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadli bi 27, salaatu jamaca uu yiri, ama ha aata tan koowaad ama tan labaad. Marka fadli waa leedahay qofka intuu keligiis tukanahaa salaad ba imaam. Xadiis kalena wuxuu ahaa salaada laba imaamka shaydaanka laba ay tahay, shaydaanka waa ka orod, waa ka fog yahay dadka, markasta cadadka oo batana shaydaanka waa ka sii cararaya. Marka in jamaaca lagu tukado qofka intuu keligiis uu tukan lahaa, fadli ajirka oo 27-ka ama 25-ka xadiiska sheegay waa helayaan, ama ha aata tan koowaad ama ha aata tan labaad. Allahuma culamada diidane baaba sadi dariici u diideen oo ah hadhow, maxaa yeelay dad waxaa badan karta hadhow in dadka yidhaahaan imaamkan ma rabna anaga, oo masaajidkii fitna ay ka abuuranto, salaada jamaacada ummaddu tukanaysa in markay dhameeto koox kale soo gashay haddana ay jamaaca cusub ay suubsato. Hadduu qaradka kaas yahay ma banaano. Maxaa dhacay? Asalka waxaa halkaas imaam in lagu xirto wey, laakiin dad ay ka tagtay jamaacada oo jamaaco kale xirtay waa bannaan tahay insha Allah. Walaalka kale wuxuu yidhi gordaadisaa jiro, yidhi gordaadiska waa iska dhaqan wey.
Dhaqankaas tafaa'ulka waa fiican yahay, qofka in wax tafaa'ulo oo khayr, qof khayr lagu tuhmayo in qofka wax u bilaabo. Nabiga alayhi salatu salam cunug yaraa asagaa xanaga u mariyey. Waxyaabaha sunnada soo aroor waa jiraa. Marka maadaama uu nabiga alayhi salatu salam oo haloo mariy dhihin, isagu mariyey oo asagana ahaa kuwa u fadli badnaa, marka dadka ahlu khayrka, ahlu fadliga in laga tafaa'ulo waxay dhibaysa ma laha. Laakiin waxaa daran hadduu tafaa'ulku tashaa'um la socdo. Tashaa'um waxaa ula jeedaa haddii la yidhaaha cunugaa la gordaadin, waa kan, waa dhuma kan ama caasi u naqana, maya, diinta ma qabta taas. Taas waa tan la diidan yahay. Laakiin qof inuu waxa laga tafaa'ulo khayr lagu tuhmayo in la dhaho waxaa soo socda dhaqan aan diinta ogoleyn, diinta ogoshaha wey. Illahuma haddii lagu xero heblow, hadduu hebel gordaadin lahaa cunugan waa fiicnaan lahayd, haddii lagu saama naqdeen. Ma masalada masala dhaqana weye, sharciga maaha. Waxayna ku xiran tahay ictiqaadka dadkaas, say u ictiqaadaan ayay xukunkeeda qaadanaya. Hadday u ictiqaadaan inay tahay cunugaas gordaada la'aan waa dhuma, hadday tahay ama waa suuqu galaya hadday tahay, waxa leeyahay maya, waxaa keenteen markaas diinta waa reebaysaa. Qof hadduu wax u sameey wax u qaban kara ma laha. Laakiin hadday tahay nuuca wanaagsan oo tafaa'ulka ah oo khayrka ah, waa fiican tahay in wax ay dhibaysa male, diinta ay u dhibaysa malaha. Su-aasha kale walaalka wuxuu yiri KFC ga ka waran tacaamkeeda. Nacam, KFC ga kuwa xalaal waa jiraa, kuwa wadama Carabta haday yihiin badana waa la kontaroolaa, xalaasha laga kontaroolaa. Laakiin kuwan halkaa mar kasta ayaga iyo McDonaldka iyo mar kasta shubha ku jirto. Waman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi cirdi. Aniga marka saas eraa, ninka shubhada ka dheeraada ninkaasaa diintiisa badbaadsada. Qadka telefoonka, halow.
Halow shiikha.
Ha.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Waa Shariif Dalka oo kasoo hadlaya Jarmalka.
Tafadal akhi.
Shiikhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sunniyaha indhaha korkooda intaan xiiro haddana siday ahaayeen qalin intaan soo qaado aan ku sawiro, dembi maylada?
Rag maa sameynaya mas dumarkaa kale u jeedaa?
Rag iyo dumarba.
Rag way ugu cusub tahay sameynaya, laakiin dumarka nacam, sunniyaha in la taabto maaha. Sunniyaha way jiraan, waxa hal xaala lagu taaban karaa keliya. Waxaa lagu taaban karaa in qofka ziyaada ay jirto. Hadday wax zaa'id uu jiro, ziyaadadaas waa laga xiri karaa ama waa laga jari karaa. Laakiin asalka inta kale gabdhaha yar yar oo teenage-ka oo muslimiinta oo islaamka jecel waxa sameyn, waxaan dhahnaa qalinka iska marsada. Masalada qalinka wax dhibaysa ma laha, laakiin xiirid lacana allahu naamis walmutanaamisa nasa ka soo arooray in la siibo ama la xiiro oo loo qurxiyo la fiino laga dhiga maaha. Qalinka waxaa ritin ku qayaana dhib ma laha, markaas dhaqanay naqaysaa. Oo saxaabiyaadka waxaa la yidhi halkaan boqol bar iyo wax marsan jir bun. Gabadhii oo nabiga tiri markuu yiri yaa macshar nisaa tasadaqna, raawigu waa safeeyey, wuxuu yiri gabadh oo daamaga wax gaduudan u marsan ayaa istaagtuu yiri. Marka camanka in wax la marsan jiray iyo bool barahaas iyo make upkaas iyo laa ba'sa biha, kaasna ku qariyay marka ah qalinkaas iyo waxa, laakiin xiiridda ka ilaaliya insha Allah, ma banaan xiiridda. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Magacayga Cabdiqaadir Siido Xuseen aan lahaa.
Tafadal akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay laba su-aalood. Sheekh, midda koowaad waxa waaye, waxaan deganahay meel tuulo ah oo masaajidka ii yar fog, yacni wuxuu ii jiraa taqriiban adiga hal saac iyo bar camal oo ii jiraa. Marka jimcooyinka waa soo dukadaa, laakiinse habeenkii marka hadda rabaan imaanismaho, marka meesha bas ma tago, meesha oo masaajidka bas ma tago, marka waa iga dheeryahay. Marka ramadaanka gurigeyga ma ku tukan karaa?
Nacam, nacam, waa ku tukan kartaa, balse bacd cinda almalikiya Ramadaan guriga in lagu tukadaa faral badan ay qabaanba. Marka waa ku tukan kartaa insha Allah. Shacaa'ir waa taraawiix waa fiican yahay, waqtiyada heli karta magaarada ku soo qaada inaad ka qayb gashid, laakiin naftaada ha kalafin. Haddii aad helin masaajid aad ku tukado, guriga ku tukan kartaa, qiyaamo leyl kuu noqonaa insha Allah.
Okay, su-aasha labaad sheekho waxa waaye, Ilahay ha ku barakeeyo, salaada iyadoon la gaarin waktigeeda ma la dukan karaa? Oo yacni qofka waqtiyada wuu isbedelaa Yurubta, macnaha saacadaha, marka ma horumarsan karaa? Qaar dada waxay ku dhahayaan 40 geel way horumartay, 40 geel hadday horumartana macnaha cishaha waa la dukan karaa camal.
Maya, salaada waqtiga leedahay. Ina salaata kaana cala almu'miniin kitaaba mawquuta. Kitaabta salaada waqtiga leedahay. Laba xaalo, xaalo oo lasoo horumarinayo ila dabamarinayo waa markii safarka qofka ku jiro oo sayrka ku jiro ayaa jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir la tukadaa. Yurub haddaad joogno xaalad kalena lagu soo darsoonto oo ah markii shafaqa la waayay iyadana oo ah bisha May ilaa 18-keedan filaya bilaabeen ilaa iyo July 27-keeda meelaha calaamadda cishaha lama hayo. Xataa dadka dhahaya cishaha 5 saac ama 12-kaa duguna, xataa markaas ma soo gelin cisho, weli maqribkayaa taagan. Marka xaaladaas oo kalena markaas cishaha maqribka waa lagu dari karaa. Nacam, laakiin si kale ma jiro.
Okay, waa mahadsan sheekh, aad ku mahadsan.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Sheekhow, laba su'aalaan wataa.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxay ahayd waan xanuunsaday, walacaan la xanuunsaday soonka hore, waa soomi waayey, haddana waa umulay, hadda ilmo 4 biloodaa nuujiyaa. Soo kii hore qaabka u gudaayo iyo midkaan inay ugu waajibin ii sheegtaa rabaa.
Nacam, waa gudaysaa waqti waa lagaa rabaa guduug mar kasta. Fiir, soonka ma dhaco. Caaisha waxay tiri annaga salaada ma soo qallayn jirin cudurdaarka doome, laakiin soonka waa soo qallayn jirin mar kasta. Soonka qallihiis waa la rabaa, laakiin kan hadda aad nuujinaysid fidya dheer. Kii hore waxaa tiri waa xanuunsanaa, walaca ahaa, cudur ag tagtay, haddana waa dhashay, cudur sharci waay, waxaas dhan qalale lagaa rabaa.
Sax.
Laakiin kan hadda cunug nuujiska ugu tegi doontid, kaas haddaa cunuga habeenkii naaska sii kartid oo maalintii soomi kartid oo cunuga wax ka dhibayn, laa baas. Laakiin haddaa u cabsatid cunuga, fidyada hadda sii bixi 30 maskiin, hadhow cunugaaga nuuj, hadhowna markaas soonkii labadii soomba qaladooda maraa soo gudi doontaa, ayar ayar ugu gudaysaa insha Allah.
Hal maraa gudaa, hadhow waan soo gudaa, dib soo gudaa.
Ha, tartiibkaaga ha.
Haye sheekh, waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Sheekhaan doonay.
Asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, laba su'aalan kuwarsanoo gaagaaban.
Tan koowaad.
Jumci waxaa salaada luxaha jumce ma la dukaraa?
Waa la tukanaa salaat duxa, waqti kastaa la tukanaa. Nacam.
Jumce waa la dukaraa sooma?
Nacam, ha.
Mida kalena waxaa waaye salaada marmar shaydaana ka dhiwaay, marka indhaha salaada markii ku jiro indhaha ma isku qaban karaa?
Nacam, haddii khushuuca ka helaysid waa isku qaban kartaa.
Waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, hal su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashu waxay tahay Ramadaankii, maalinta Ramadaan adoo sooman, maqaayad wax ma ka karin kartaa? Raashin intaa karisa oo adiga guraysi, raashinka ma karinaysaa bis?
Maqaayad waa karan kartaa qofka. Gabdhaha guriga joogaba cunada noo sooma kariyaan ayaga oo sooman, bas waxaa ula jeedaa.
Haa, anoo sooman macnaha qof waan karinaa, laakiin aniga ma guraaye.
May, gurowga iska dhaaf adig gurowga macnaha maqaayadda asalka qofka waxaa wanaagsan markuu la sooman yahay. Haddii waddan gaal may ku taala mase waddan muslim ku taal?
Wadan oo gaal iyo muslimba ay ku nool yihiin, laakiin meesha gaalaa u badan.
Nacam. May, warankaas waa ka shaqayn kartaa maqaayaddaas, wax in la xiro shardi maaha.
Haa, insha Allah waay.
Nacam. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Halow.
السلام عليكم شيخ أصول مية.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shuuri waa hal masalaan qabaa.
Haye.
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Nin baa adigu isagoo dhalinyaro oo nin buu dilay, ma ogtahay?
Ma ogi, laakiin waa garan karaa. Nacam.
Ha, nin buu dilay masalan.
Waa garta.
Kolka dhalinyaro ahaa, 18 jir buu ahaa. Kolkaa dee kolkiida maxaas buu guursaday oo reer buu yeeshay, ma ogtahay?
Waa garta.
Isagiina waa dhintay.
Macnaa isagoo xaqi qisaaska laga qaadan oo dhintay.
Yuu dhintay.
Nacam.
Ninkii baa meel qurba ahayd oo hadee ninka lama yaqaano oo ninkaas ma yaqaano kubanda carruurta talana hadee maba ayna maqalo, ma ayna arag.
Waa gartay.
Xaqii isagoo hadee sida u qabo oo ninkii dilay oo ma taqaannaa ayuu dhintay, carruurtiina ma oga.
Caruurteene?
Nink carruurtuu dhalayna ma oga.
Inuu wax dilay.
Inuu wax dilay ma oga oo uma uusa sheegin, ma ogtahay?
Waa gartay.
Kolka meeshiina hadee carruurta maba taqaano meesha meel sishuu ku dilay, meel fog buu ku dilay. Haddii uun kolley meeshii dadkii ninkii dilay lama yaqaano, wadankii ma yaqaaniin.
Maxaa waajibku muxuu yahay kolka mataqana maxaa xaalad maxay tahay?
Arrintaas waa la baaraa. Hadda carruurtan ma ogaaliye ninka soo sheegaya waad in la dilay, inuu wax dilay,
Ya.
inuu wax dilay yaa soo sheegay hadda?
Waa la og yahay, anaa mataqana anaaba kamid ahaayo, anagu 15 jir baan ahaa meeshaan joogay, waa la og yahay.
May, hadduu dilay qofkaas dadka ahlu damika ah waa in cafis looga qaadaa qofkaas.
Haye.
Xaqaas waa ku jiraa mar kasta.
Qoladii lama yaqaano, qoladii lama yaqaano, hadda ninkii lama yaqaano, qabiilkeeda lama yaqaano.
Waa qoladuu dilay ninkuu yaqaan, ciddiisa reerkiisa lama yaqaan.
Ha, lama yaqaano.
Qofkaas waa waxa weeye lacagta diyada waa inuu markaas la sadaqeeya ama baytilmaalka la dhigaa. Hadda baytilmaal maba jireen, laakiin lacagta diyada waa inuu ninkaas la bixiyaa dadkaas reerahooda iyo wixii loo sadaqeeya. Haddii kale magaca laguma raadiyo oo qof ninkaas isagoo wadda iska marayo dili miya, marka magaciisi ma yaqaan hataa.
Reerihii mataqana lama yaqaano. Ma yaqaano magacii, mataqaano ma yaqaano oo qabiilkii ma yaqaano oo waxba mataqaana.
Qoladii oo laga dilan wax dhiig sheeganaya ma yimid, wax dhahay ninkaasaa naga dilay?
Maya, adigu qoladii qoladaasoo mataqana waxa dhiig sheega ma ninka dee tuuganimuu ku dilay iyo xatooyin ku dilay moogta.
Nacam, waa dembi weyn, waa qatliga, wax sahlan maaha ninkaas marka.
Ilmihii maxaa la gudboon?
Hadda ilmihii waa inay ay raadiyaan dadkaas, waa in la raadiyaa.
Maya, raadin kuma helayaan, raadin ma helayaan.
Qabiil xataa lagu raadiyay qabiil nin Soomaali waa istaqaanaaye, nin waagaas gugaas ama waqtigaas la dilay oo dhintay oo dadka meydka helay reerka ilan meeshuu ku dilan qabaa'ilka degan waa la yaqaanaa, bal saas ku raadiya inaa heshaan laga yaaba, yaal saalsan.
Adigu niman geelal dhexdood buu ku dilay, geelashii baa la qabsaday, geelashii baa mataqaana la xareeyey, geelashii baa adu martay laga gooyey hadee oo geelal kale oo hadee uun iska islaameed buu ahaaye moogtahay.
May, wax islaameed ma jiro, wax kasta qofa iskale, laakiin waxaan rabaa Soomaali run waa dhici jireen wax geelaasaa laisku dili jiro, laisku dhici jiro, ogson yahay. Laakiin si hadday rabaan carruurtaas inay bari yeelaan aabahood, waa inay goobta lagu dilay taariikhday ahayd hadday la sheego waa la helaya. Ninan waxaa arkayna maalin dhacdaas 30 sano ka hor geel u dhaco hadda celinayo, maxaa yeele dadkii heybiyey waa la is ogaan karaa. Marka yaa la sahlan arrintaas insha Allah. Qadka dhinaca kale alow.
Waa qardi fog oo wey mataan 70 iyo meelahaas mataqaana 70 sano iyo meelahaas ka soo.
May, wax kasta waa la fiir, dhulka lagu dilay iyo goobta lagu dilay haddii la sheego waa la sheegi karaa, reeraha waxay ahayn waa la soo saari karaa. Hala dadaalo. Dhinaca kale alow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal baa wataa, waxaan rabaa inaa iga jawaabtid.
Haye,
Islaam baa qabaa kow dheh.
waa garta.
Marka gabadheeda salaada ma iga jebisaa?
Maya, bes waa guri gasheen mo adi iyo islaanta?
Way joogtaa, waa reer ii degan.
Ha, khalaas, waxa weeye gabadhaad wax kaama jibiso, gabadhaadoo kale wey.
Ah, sax.
الدخول قاعدة waxaa jirta dhahayso العقد على البنات تحرم الأمهات والدخول بالأمهات يحرم البنات. Wax kaa jibis male, waa gabadhaadoo kale insha Allah. Dhinaca kale alow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha sheekh Usuli, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado salaada marka la weyse qaadanayo haddii saddex saddex jeer la qaato salaada iyo haddii hal hal mar la marsado, iyo masaxaada oo macnaha iisheeg sokiska haddii biyihii aysan gaarin oo markaad gacanta ku shubto biyihii intaad firdhiso gacantii keliya aada mariso ma tahay?
Waa garta.
Because dad baa waxay yidhaahdeen haddiisan maqaar ahayn maya.
Tayib, masalada hore oo ah laba maal weyseqaadka ama saddex maa la samaynaya, labadu waa soo aroortay. Nabigu alayhi salatu wasalaam saddex waa dhaqiyey. Xadiiska Cuthmaan wuxuu leeyahay hal mar xataa waa dhaqal, hal mar, hal mar waa ku ansaxaysaa, saddexna waa ku ansaxaysaa, laakiin saddex in laga badiyaa dembi ah, macnaha karaahiya ay yidhaahaan oo qofka shaydaana duufsa hadduu saddex ka badiyo. Marka saddexii kula xataa laba waa soo aroortay, laba laba xataa waa soo aroortay, qofka inuu laba laba dhaqo iyo hal hal inuu dhaqo, inuu saddex saddex dhaqo. Ama masalada sugsa wax biyo lagu shubaa ma jiro, masaxaada la yidhi, qasl lama dhihin. Masaxaadna waxaa waye biyahan gacanta laga fardhiyo kabacdi la masaxaa la doonaya. Ama masalada ah sigsaanta malama saxaaya qofaa la doonaya, nacam, khilaaf fuqahadii way jiraan, laakiin xadiis Abu Daawud u baabaya jira oo masxul jawrabayn dhahayo aljawaarib. Marka way bannaan tahay, laakiin waxaa shardi ah sigsaanta inay ahayd mid kakan. Haddii mid kakan tahay waa la masixi karaa insha Allah, kuwa khafiifka ayaa la masixin. Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suudi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay.
Waa garta.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Ina qaarij Waa garta. Oo dil ah mase waa xeraysa mase waaba la qaarijina?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay.
Waa garta.
Ilaa uu qofku soo dhinto.
Waa garta.
Kama hari jirin.
Meeqa qofaa qaarijisa marka hadda qiyaasaysa?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatid.
Qofkii amarkay siinayay
Asagana waa laga rabaa, laakiin qatliga Nacam, asaga dembi uu leeyahay, waa kula qaybsanaa dembiga, laakiin diyadii iyo adiga mubaashara, ninka qatliga mubaashir ku sameeyo ayaa ah qaar qatli, midna waa musabib, midna waa mubaashir, midna geyr mubaashir aan lahaa.
weydiinaya.
Amarkuu ku bixiyey naf weeye, waa la weydiin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo, waa qaatilku la mid yahay. Laakiin adiga oo u hooshi toos u fuliyey ayaa ka dembi badan, oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaadayo.
Waa ciidamada sirta, ciidamada sirta ee sarkaal dowladeed baan ahaa. Aniga haddii aan qofkaas soo khaarijin waa anigaa lay khaarijinaya.
Adiga in lagu qaarijiya asal ah intii aad qof qaarijin lahayd, maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil, Cusmaan uu nabiga kaga dardaarmay. Walidalika fuqahada waxay yidhahaan ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaha qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, hadduu dilo waa loo qisaasa. Waxaa la rahaa aniga ha dil, maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno.
3 jeer baan xaj ka tegey, ma liiga cafin baad u malayn?
Lacala Allah ilahay inuu ka cafiyo, waa ilahay waa gafuur raxiim, laakin ilahay xaqa geyrka ma cafiyo. Marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya, qof aad dabagelayso oo waxaasa ahayd, qofkaas raadi qabaa'ilkoodii, arrintaas u sheeg, ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa, maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay. Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Baabka toobada ma xirna, baabka toobada kaama xirna weli, baabka toobada ma dhammaanin. Nabiga alayhi salatu slam in 99 qof dilo uu yiri bax ka guur magaalada, laakiin waa sharcu man qablana ay culamada qaar dhahaan. Laakiin adiga waxaa raadaysaa maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo security oo u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaca wixii cadow khaariji ah, laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dila, ninka yiri ninka dilo kulligood ilahay waa qabsana dhiigga ma marka qof tooba u socdaa tahay, waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray. Adiga waad nooshahay, xajaa tagtay, waad sheegtay, waxaa ku dadaashaa dadkaas inaad xuquuqdooda cafis ka qaatay. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahy man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan, hadda ka dalbado. Dadkaas qabiilkoodaa taqaanaa, ileen Soomaaliya waa istaqaanaa, qabaa'ilkii xukunka ku fadhiyey iyo kuwa kasoo horjeeda waa la yaqaanaa. Inaad raadisid, aad tidhaha saasaa dhacday, inaad cafisid, haddii wax dalbanayan wax la siiyo, ilahayna waa ka toobada waa ka aqbala insha Allah. Allahna kuu fududay arrintaa insha Allah, toobadan Allah ka aqbalo.
Waad madsantay, assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Calaykum salaam. Dhinaca kale, halow halow. Waxaan filayaa qofkaasna su-aasha. Halow.
Hello.
Ha, halow, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Maasha Allah, Sheekh Cabdiqaadir waa magacayga.
Ilahay ku xafid akhi.
Waxaan kaala soo hadlayaa South Africa.
Ma sha Allah, ayib.
Sheekh, hal su-aal aan qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hal su-aal ku weydiinaya waxaa waaye, sheekhow, ninka waalidka ku saabsan tahay.
Waa garta.
Sheekhow, horta aniga waxaa isoo korsatay hooyaday. Aabahayna waxaa waaye anigoo yaroo horta hooyaday ay kala tageen.
Waa garta.
Markaa weynaaday waxaan go'aansaday inaan aabe aan xiriiriyo oo aan waco, aan ka warhaayo oo aan daryeelo.
Waa garta.
Marka waxaana sameeyaa daryeelkaas aan daryeelahayna hooyaday waa ka qariyay, hooyaday kama warhayso.
Wax fiicanaa samaysay.
Arrintaas aan sameynayo marka wax dembi ma iga soo gaarayo arrintaas hooyaday aanan la sheergarin oo aan la wareeg aan la wadaagin, khiyaano ma igu noqonaysaa?
Maya, khiyaano intaa kala qarinaysid oo kuu banaan tahay, been xataa inaad sheegtid xaaladaas oo kale oo kuu banaan tahay.
Waxaas dhan wax wanaagsanaa samaysa. Aabbaha saasa u xariiri, cagsigana saasoo kale. Aabbayaal waxaa jira hooyooyinka yaa la xariirin la dhahayo, warkooda yaa la yeelin, laakiin yaa toos looga hor imaanin, si sir ah loo xariiri waalidiinta insha Allah, ayagoo la xeerinayo xanaaqooda iyo caradooda insha Allah. Wax fiicnaad samaysa, baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Wacalaykum salaam.
Assalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa idin salaama adiga iyo dadka muslimiinta oo barnaamijkan ku xiran oo wax badan ka faa'iido. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Sheekho, waxaan hal su'aalaan qabay oo in badanna micnaha aan damacsanaa inaan micnaha kula wadaago, inkastoo nasiibkiisa mixi waayey caawo nasiibkiisa maxa. Marka waxaan rabay inaan fursaddan ka faa'iideysto.
Waa garta.
Sheekho, waxaan ahay aabe caruur haysto afar, waxaan haystaa caruur shan caruur ah, laba caruura waa ii saqiir, lix caruuraan haystaa, laba caruur waa ii saqiirta, afarna hadda ii joogtaa.
Waa garta.
Sheekho, marka hore waxaa jirtay duruufo iska danyariya iska jirtay. Marka caruurta waxaan xasuustaa laba ka mid ah in loo waqlalay, afartana weli looma waqlalin.
Afarta hadda joogto?
Afarta hadda joogto.
Waa garta.
Wiilka hadda noogu roon marka wuxuu jiraa 14 sano. Gabar waxay jirtaa 12, 13 sano, midna waxay jirtaa 12 sano, midna hadday noogu yarto waxay jirtaa 2 bil.
Waa garta.
Shiiqow, marka marna waxaan dhegaystay cunuga intuusan qaan gaarin waa loo wada waqlali karaa, laakiin marba hadduu qaan gaaro waqlaal ma lahan.
Waa garta.
Marka shiiqow, diinta islaamka maxay ka qabtaa maadaama caruurtii hadda wiilka noogu roona afar qaangaar uu ku dhow yahay, gabdhihiina hadda micnaha kastoo ay qaangaareen? Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa? Hal mar maan u samayn karaa waqlashii, mase waxa say u qaangaareen farahan ka qaadaya?
Afartoodaba hal dibi u qal insha Allah, akhi.
Hal dibiyaan u qalayaa?
Ha, insha Allah.
Kabacdina saasay macnaha waqlasha ay u qaadanayaan.
Saasay Waasha ugu dhacday insha Allah.
Haye sheekho, aadaa umahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Waa su-aalihii, waa gabagabo insha Allah. Su-aashaas ugu dambeysa waxaan rabaa dul inaa dul istaaga in yar keliya. Ninkii odayga ahaa ee hadda yiri dowladdan uu shaqay jiro, askarta dadka dishaan ahaa oo nin kastoo mucaarad ah ama dowlad kastoo horjeeda diri jiray. Waxaan hadal kelimad kan leeyahay halkaas: dadka askarta ahow, dowlad muslim aan ahan annaga, dadka gaalado kale ma nihi. Dhiigga muslimka hadar ma naqda. Madaxweynaha i amray iyo sargaala i amray inaad qof muslim ku dishid, Ilaahay waa kugu qabanaya maalinka yowma alqiyaama. Qofka qaatilka soo dilay wuxuu leey: "Lima qataltani?" Nebigu xadiisuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyay ninka wax dilay, ninka la dilo dhiig hooya shaqas soo dhiig ka socdo wuxuu qoorta ka hayo, wuxuu keenay ninka dilay askarigii ama askarigii muqaabaraadka ahaa ama askarigii lasoo amray ama magacoo raba u bixi ama haram cad ama waxaa dhahdaa gorgor, wax harta u bixi, magacyadan yani lagu sirin. Qof muslim dhiiggiisa iska ilaaliya. Wuxuu leeyay nabiga alayh salam ninkuu keenay, wuxuu leeyahy: "Yaa Allah, salhu lima qatalani." Wuxuu ninkan weydi Ilahay maalinkaas cadaalaa jirto. Wuxuu leeyahay: "Amaranii fulaan an aqtuluhu." Wuxuu yidhi: "Waxaa i amray hebel, ay amray hebel ay amray." Makaa fujinayso cadaabka Ilahi subxana wa tacaala. Muslimiin aan nahay, Soomaaliya nahay, walaalaan nahay. Ninkii dulmi la amray dulmiga adeeca dowladda. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay wuxuu naga reebay dhiiguu xaarantameeyey. Cid yaa laga dhihin qabiil hebela cadow nagu ah aan weerarno aan dilna, ha ka yeelin cid. Madaxweynaha difaaca ama ra-iisul wasaaraha difaaca ama qabiila difaaca ha ka yeelin. Cadaabka kale galaysa askariyow. Ninkaas waa qoomamaynaya. Ilahay waxaan ka barna toobada inuu ka aqbalo. Idinkana dhiiggiina hadda cusubtiin, dhalinyaraa tihiin, is ilaaliya. Ilahay waxaan ka baryey wax haddaan sheegay, waxaan sheegay hadday qalad yihiin nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.